Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel oo dib idinkugu soo dib noqotay, idinkugu soo rogaa celisay. Baan dhahay af Soomaaliga xitaa ii gembi waayaan. Igu qaata, igu qaata, xweynaa qaldan, Ilaaha wixii qaldan Ilaahay caafimaadka keeno. Asxaabta qaaliga ah, caa waxaa idiin wadaa meesha waxaan baaldi waxaan usoo qaatay beeshin weyn iyo kiila daraay, kiila daraay inta iska geeyay meelahan ii yaalaa. Waa kaasaa iisoo qabaree kala daraay. Wallaahi waa iga qoslinayaan dad meeshaa. Caagaanaa rabaa inaan saas u darsado, ma fahamti? Maxaa idiin dardar rabaa maanta? Maxaa idiin dardar rabaa? Meeshaan waxaa inoo yaalo intaas oo carfiso oo kala nooc ah, midba midda kale ka qaalisan tahay kana caraf badan tahay. Weli waxaan rabaa sidaasay tahay inaan idinka idinsii qurxiyo, idinsii carfiyo. Carfisooyinkaas aa ujeediin caawa aan rabo inaan isku dardaro. Sababta aan iskugu dardarayo waxay tahay gabdho badan oo walaalahay ah oo iga soo codsaday oo dheheen: "Xamdi Xaaliyey, shan afar carfis intaa gadano, walaalay, biilka maka go-aayee, carfisooyin isugu keen dardar, sidaa adiga u hagaajisatid noogu hagaaji, naga gado." Diyaar waayaa dhahay. Anna waa idinku dareysanayaa, adinkana waa idiin dareynayaa, sababtoo ah adinka keliya idiima dareynayay, anigaba danay ii tahay inaan wax caraf badanoo quality lahoo aa ka heshaan aan idinka gato, ood igu soo noqnoqotaan ood dhahdaan: "Alla ilaah, walaasha weyna carfisee, jannada Allaha u carfiyo, qabrigeeda Allaha u carfiyo." Maa la dhahay? Soomaaliga waa hallaabay, waa hallaabay. Islaanta mujeediya, islaanta waa hallowday. Waxaan rabaa waxa carfisa meeshaan saaran inaan isku dardaro, hadduu Ilaahay idmo, mix isku yeelo, isku mix gareeyo. Then markaa isku mix gareeyo, cadaro idinkugu sii daro. Then markaa cadaro kusii daro, caagadaha ay hadda aan ka gedinayo la idinkugu celinayaa. Mid walba caagiisiyaa dib ugu celinaa, laakiin waa intaasoo carfisoo kale nooc oo midba midda kale ka daran tahay oo mid mid leh aysan ku jirin. Marka hadda waa kaasaa, soo dhawaada. Wax carfaayo anaa iga taqaaniin, wax carfaayo yaa, wax carfaayo anaa iga taqaaniin. Idinkana soo doonashada iyo iibsashadaa idinka yaqaanaa maaho. Sankaa ku xanuunaya carfisooyinka caraftooda. Muuqaalka waa la jari doonaa. Sirta quluubta waxa la dhahaa jiro oo lagu dari doono oo dib aad maaragta idinkale adhoweyto aa carfisan doontiin. Ilaan adduunka koobiya iska batay, waa la koobiyeynayaa, lama raba taas dadka oo dhan in lala sheergareeyo, laakiin indhihiina ku arka carfisooyinka lisugu kiin dardaraayo. Yaa waxaan jeclaa mar walba customerkayga inaan qanciyo, waxay iga gataan oo noqdo wax caraf badan. Haddaa rabtid ayagoo xabad xabad ah oo aanan mix sidaan laiskugu mix garayninna, waad helaysaa, waa soo doonan kartaa. Caagadaha ay hadda ku jiraan idinkugu celinaa. Caag cusub ma ku shubaayey, sababtoo ah caag cusub hadii lagu shubo waxaa waaya caaga isagaa lacag gooniya laga soo bixinaya, qaashay kasii badanayaan. Marka qiimo macquul ah oo idin raali gelinayo iyo wax quality leh inaa idin siiyo, intaasaa isku ognah.
Guri carfaay iyo gogol carfaysaa laysku dhaafe. Guri carfaay iyo gogol carfayso aa laysku dhaafay. Ani mar walba gabdhaha waxaa kula taliyaa, waxaa dhahaa calooshaada waxa ku jiro, waxa aa cuntay, inaad dhargan tahay, inaad baahan tahay, cid ku og ma laha. Laakiin gurigaaga markii lasoo gala ha ahaado guri caraf badan, owlaadaada markii la arka ha noqdaan owlaad qurux badan, adiga markii lagu arka ahaa qof qurux badan oo nadiif ah, maasha Allah. Calool waxaa geysid waxba kuuma taraayaan. Calool waxaa geysa waxaa waa musqulle u dambeysa, laakiin wixii qurxan oo carfaayo oo aa nadaamsato waxbay kuu noqonayaan, aday wax kuu noqonayaan. Waa ujeediin, faanol farkama qodno, weli waa sii yaalaan. Faanol farkama qodno, ma fahanteen? Midba miday ka qaalisan tahay kana sii caraf badan tahay aa isugu kiin daraaya. Teeda kale dee carfisooyinka naftirkooda carfiso kasta carfiso laguma daree. Waxaa jira carfisooyin isqaadanaya oo laysku dari karo iyo kuwo aan isqaadanaynin oo laysku dari karin, oo markaa isku dartid ayagiiba urka qaadaysid oo maxayd caraftooda ay noqonaysa caraf bedelan oo nooc kale ah. Marka waa inaad taqaanid kuwa aa isku daraysid kuwa ay yihiin, ma isqaadan karaan mise ma isqaadan karaan. Yaa carfisooyinkan halkaas mid walba caageeda markaa hadhow ku celiyo, caagaas hal bilo ku haynaya, sababtoo ah ma u baahanayaan inaad guriga maanta dhan biif ku siisid, biif biif. Haddaa roogii daaha ku siisid ama dhufeyga iyo sariirta go-a ku goglan iyo roog aa buf buf ku siisid, muusixta uma baahna gurigaaga. Ani anayba dib iigu noqonayaan, ani anaaba oge, anayba dib iigu noqonayaan, sababtoo waxaa jeclaa qol kasta inay xabadeeda taallo. Ani kuwa gooni u hagaajisanayaa, kuwaan waa business, ayaga naftirkooda kuwaan la isku dardarsanayaa, kabacdi qol walba xabadiisaa dhiganaya, laakiin wax ay ku kala bedelan yihiin malaha. Carafta waa same same. Xisaabtaa la rabaa in inta laga ogaado, ma fahamti? That's why aan loogu dhex daraynin kuwa dukaanka loo wado, laakiin quality-ga same same waa. Ciiddii aan ugu soo foodla hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dukaanku waa 6 Street, Hotel Sakina, undergroundka masaajidka Sixkuu ku dhegan yahay. Xamdi Xaali Shop 14. Iskeena iskeena, haddaa ani jooginna walaalkeeya joogo oo idin qancinayo, idin soo dhaweynayo oo waxaa rabtiin idinka gadaayo. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaan idin joogo oon idinka maqnaanin. Fiiri hadda carsidan oo kale caano maaha, waa biyo. Waa ujeedin maaho? Iska ogaada carfisooyinka aa isku daraysiin. Fiiriyaa kalarkeeda dana waa isbedela. Carfisooyinka aa isku daraysiin adinka naftarkiina ogaada, sababtoo ah carfiso kasta isma qaadanayso, nafta u baahanba. Cadaradaana waxaa waaye ha iga daba hadlinaa la dhahaa, ma fahamteen? Swiser waaye, waa mid walba magacay leedahay, isku magac maaha, isku caraf maaha, ma go-aayaan, ma fahamti? Anaa idinka dhisaaye, idinkana iga soo dhisano, jeebka kasoo hadla idinkana. Marka stop videogan. Alaab sirta quluubta ah meeshaan la rabaa in lagu daree, sirta quluubta. Stop.
Asxaabe, maxaa arkaysiin horta? Carfisada mujeedin gudaheeda ma arki kartiina u malaynayaa. Subag inuu ka koreeyaa la moodaa, waana cadar. Waxaas alaab kalena waa lagu daray. Hamoogaanina Xamdi Xaali Shop yah. Haddaa rabtid gurigaaga inuu noqdo guri lagu soo noqnoqdo, soo booqo saaxiibe, oo lagu dhaho walaale maxaa isticmaashaa, waxaan kuu qarsan maxay yihiin, in lagu dhaho haddaa rabtid soo booqo dukaankeyga yaa. Qiyaastii hore ay ahaayeen la rabaa inay noqdaan, inay ka bataan lama rabo, inay ka yaraadaan lama rabo, say ahaayeen inay ahaadaan waay. Gurigaanaan ku dhahay 3 beri xitaa uunsi uma baahna. Cuud iyo uunsiyaa lagu hagaajiyey, carfisooyinaa lagu hagaajiyey. Sanku u roon yahay caawo sanka yaa. Qiyaasta masaxana masime yihiin. Waxoogaa extra ha jirto. Anigana kor cuncun iyo kor olol a isugaayo asxaabay, iisoo duceeye, bal waa idin carfiyee. Waxaan ani energy xuna ku qabaa, korka dhan ay ololaya ku dhah oo ay cuncunaayo. Caanaha idiin cabirooya, caano yaa, caanaha idiin cabirooya, beegbeega caanaha waaye. Taasken. Intaan ka badan hortiina laguma sii shushubaaye, waqtigii idinkaga dhumin shushubitaanka. Waxaa waaye inaa intaas ka badan aan idinku sii waqti idinkaga sii cuno ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa extraga ah oon haayo. Waxaa kamid ah wixii extra ah oon haayo, waxaa kamid ah luubaan. Luubaantan waa luubaan carfayso, saa ujeediinba bacdeeda luubaan keliya ma aha. Bacaan dhexda ka geliyey cadaraa kusii jiro, waa luubaan iyo cuud iyo cadar iyo alaaba isku hagaajiyo waaye. Haddii uunsiga uu ku dhibaayo oo xasaasiyad aa qabtid, alaabtaana uunsi uga maarmaysaa, mafahanti? Waxaa jira gabdho xasaasiyadaa qabnaa, ilmaha xasaasiyad naga qabo, cuud ma isticmaali karno, uunsi ma isticmaali karno idhahayaan. Kuwaan oo dhan waa luubaan iyo cuud iyo cadar iyo alaab la isku hagaajiyey.
Oo insha Allah muuqaal idinkaga sameyn doono anoo hagaajinayo oo idiin sameynayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa cadaradii tinta, ayagoo Alxarameyna iyo ayagoo maxay ahayd magacyo kale oo kala duduwan leh aan idiin hayaa. Caraftoodana midba midka kaleeto uu kasii daran yahaan ku dhahay. Aniga kii i cajabiyaba kama tago, hore le usii qaataa. Armaajadeeda waxaa leedahay dukaan maa meeshaan ka furan. Yaa adduunka cadarka aan ugu jeclahayna waa kanaa. Cadarkaan ku dhahay caraf yaroo deganoo isbedelayso aan go-aynin, shib iska dheh. Kolay bini aadanka isku mid ma aha, qof walba dooquu leeyahay. Aniga dooqayga waayo, fahanteen? Sidoo kale cuudkii timaha, cuudkan waa kii timaha oo lagu buufsanayo. Haddii aadan cadar tinta u isticmaali karin, cuudkii timaha lagu buufinayo waaye. Dukaankeyga ka heli kartaa. Waxaa meeshaan saaran oo dhan dukaankeyga ka heli kartaa. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Six Street, Hotel Sakina undergroundka. Qofkaan Hotel Sakina aqoonin, Hotel Sakina wuxuu ku dhegan yahay masaajidka Sigiska, albaabka ragga ay ka galaan uu ku dhegan yahay, calamaa suran. Hoose usoo degaysaa qeybta dahabka markaa imaadid, Xamdi Xaali Shop, shop 14 waay. Weliba kuwan oo tinta lagu buufinayana nooc walba ka haayaan, nooc walba aa iga helaysiin. Sidoo kale faanol farkama qodno. Halkan waxaa ku haystaa waa cadaradii shushubka ahaa, qofkii raba in la iskugu dardaro iyo qofkii sidiisa ku qaadanayo baa ka dhifur, iyo qofkii maxay aheeday xabadkii uu asaga ka hela qaadanayo caraftiisa. Dhalooyin kala duduwan ayaa lagu cabirayaa insha Allah, ayagana way yaalaan. Labadan xaba hadda sambal waayo, waa idin tusayaa. Way badan yihiin, dukaankay yaalaan, noocyo badanaa ka yaalo. Waa heli kartaa nooc walba ood adiga u baahan tahay aa heli kartaa. Waa laydinku soo dhaweynayaa. Haddee iidda ha laga faa'iideysto. Yaa xataa cadaradan rag iyo dumar la isticmaali karaa. Dumarna ugaar ma aha, ragna ugaar ma aha. Qiimaha aa rabtidna waa lagu cabirayaa. Qiimaha aa rabtidna waa lagu cabirayaa. Dhalooyinka lagu cabirayaan rabaa inaan idinkala tuso. Tan waa dhalo, tan midaa kasii yar. Dhaladaana ayadoo sideeda ah ani Dubay ka dirsado oo eber ah, ayadoo saasoo eber ah ii timid. Ma fahante? Gabadhii rabto inay cadar shushuba qaadato, dhalo qurxanna ku shubato, dhaladaana uu shubayaa. Qiimaha oo dhalooyinka kaleeto wuu ka duwan yahay, dhaladan way ka qaalisantahay, sababtoo ah dhalada keligeedaa miisaankeeda culus yahay, kaargoogina wuu qaaliyoobay. Koley dadka oo alaabaha keensadaan way yaqaanaan, loogama sheekeynayo. Waa ujeedaa, waxba hadda isma dooriyaan. Dhaladan cadarkan hadda oo dhaladan ku jira iyo cadarka dhaladan ku jira hadda maxay isdheer yihiin? Kanaaba inta xabaa rabtida isku dardarsan kartaa oo isku mixi garaysan kartaa. Ayadana dhaladanna waa dhalo kale, dhaladanna waa mid ugu maxay shushubka ugu weyn waaye, waa dhalada ugu weyn waaye. Cadaradan waa cadaro degan oo qabow, aad u qabow, aad aad u qabow yihiin cadaradan. Waxaa sameyn kartaa silingiinta qaadatid, waa saan ugu shuban kartaa ama dubaaladaa qaadan kartaa. Ani sidaanaan jeclahay.
Cadarka biyo biyo umaleysaa, biyo xareed. Waa soo shushubayaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka waa soo shushubay. Hadda cadarada iskuma eka, waa ujeediin maaho? Kanna waa gaduudan yahay, kanna wuu cad yahay. Marka qof walba qofkii rabo in layskugu mixgareeyo oo labadan cadar oo kaleeto layskugu daro, waa layskugu darayaa. Qofkii rabo in maxay aheeday uu gooni gooni u gatana, wuu gooni u gadanayaa. Haddaa rabtid dhaladan dhala ka weyn xitaa way jirtaa, laakiin hadda caadi kuwa noo yaalo dhaladaana ugu weyn. Dhaladaana waa dhaladii hadda idin tusaay oo ayada goonida ku timid. Ujeedada wax eber ayadoo ah imaada, saasaan ku dirsaday oo la iigu keenay, asxaabteyda. Sidoo kale waxaana idiin hayaa barfuuno aad iyo aad u caraf badan oodan hore dukaankayga ugu arkin oo ku cusub, alaabtii ugu dambeysay ii imaaday ah, YouTube-ka aana hore usoo gelinin. Baakadahooda, barfuunka magaciisa anaa idiin aqaano. Haddaa hadda baakadka inta idiinla soo istaaga koobi birimida intay haw tiraahday kusoo tuuranaysaa. Marka hadal iyo hugun ma rabaan barfuunadan, anaa idinka hubo, anaa ku kalsoon, wax aan ku kalsoonaha waa dabcan. Adinkana haddaa imaadiin idinkaa ku qanci doontiin oo aragtiin. Haddaa isoo wakiilatiin oo dhahdiin "Xamdi, annaga meesha ma joogna, noo soo dhiibna," nafteyda waxaan u qaadi lahaa idiin qaadayaa, sababtoo ah anaa customerkayga u baahan mar walbo wax ay ku qancaan intaa u dhiibo inay birina igu soo laabtaan. Barfuunadan marka waa rag iyo dumar, ayagoo raga iyo ayagoo dumar ah. Iidda ha laiga soo doono insha Allah, haddii Ilaahay u subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan keenay barfuunadii khamiisyada iyo cabaayadaha loogu talagalay. Waa khamiisyada, cabaayadaha, xijaabada. Barfuunadan caadiga aalkalada leh haddii lagu buufiyo xijaab, khamiis, cabaayad, dabcan baray ku noqonayaan heer heer ah. Laakiin waxaa jira barfuuno u qaas ah oo loogu talagalay khamiisyada, cabaayadaha, xijaabada, waxaasoo kaleeto. Marka ayagana dhowr nooca idinkaga hayaa. Waa alaabtas caana caanaha ah. Intaan keliya maaha, way fara badan yihiin, dhowr nooca idinkaga hayaa, laakiin waa idinku wargelinayaa oo keliya, ma fahanteen? Xamdi Xaali Shop wuxuu ku yaalaa Six Street, mar walba idinkugu celcelinayaa, Hotel Sakiina ana garoonka, shop 14, ma fahanteen? Lambarka ciwaanka ku qoran soo wac haddii aa Kenya joogtid. Haddii aa maqan tahay, WhatsAppka igala soo xiriir. Wixii adiga halkaas kaa cajabiyo oo jeclaato, screenshot ka qaad, sawirkiisa iisoo dir, aniga ayaa kaala hadli doono insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kuna soo dhaweyn doono. Haddee fideogana xaqa uu leeyahay iska siiya, maxaa yeelay anigaba caraftaana idhibayso oo maxay ahayday xaqiiqatan sida runta haddaa idiin sheego, ani habeenka caraftan hagaajiya ama maalinkaa hagaajiya, 3 beri kahor ma u kaco, madaxa ay xanuunayo, i bararayo, i weynaanayo, culays u noqonayo, ma celin kari, dulqaadka iga tagayo. Laakiin wax walba oo customerkayga farxad gelinaya haddana waxaan jeclaa inaan sameeyo, waa idiin sameynaya insha Allah. Hadde subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba waa xaggiina, yaan idinka weynin igu roonaada. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.